Waxaan maanta xaggan usoo fadhiistay maaha wixii aad igu taqaaneen amba hore aad igu baratay inaan ka hadli jiray. Waa maanta hawlahaygu way ka duwan yihiin. Waxaan ka hadli doono, waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad waxa weeyaan dalka xaaladiisaan la soconnaa, waan ognahay, ma nihin dad iska dhex jooga boqortooyo jirto soo jirto, wax walba loo warbixin loo dhinac walba ka lebaabnaay. Xoogaa iyagu waxaa laga yaabaa inay ka xooga badan yihiin xukuumadda. Alqasdi almuraad, maanta in yaro kooban baan doonaya xaggan ka idhaahdo. Dalka ilaa habeen hore waxaa socda telefoono warbaahinta lagala soo hadlayo dhalinyar saxaafadda Somaliland. Dhalinyaradaasi barhkood gacantaa lagu hayay markii hore, intii dambana iminkay la raacdaynaya gacanta in loogu hayo. Waxa weeyaan saxaafaddu hadday xukuumaddu og tahay iyo haddaanay ogeynbaba, waa inay si deg dega xukuumaddu gacanta iskaga qabataa. Dhalinyaradeedii gacantaa lagu dhigayaa, waana qaarkood lagu hayaa. Waxaa kaloon ognahay oon xukuumadda ku dardaaraya dadkeedii usoo jeeday ee warbaahinta xortaa ee madaxa bannaan lahayd, xukuumaddu way daayacday. War xukuumaddu intaa dambe iyada usoo jeeday u halgamaysa halgaminimo iyo qarannimadeeda, xukuumaddu kuwaana ha ka war hayso. Xukuumaddu waxaad moodaa in kuwa huwanta iyo Cabdiweli Cali Gaasio la shaqeeya inay weliba dhaqaale xukuumadda uga darto. Miyay ka war maanay ma xog baanay ka hayn, muuru baanay ka hayn? Waxa weeyaan xukuumaddu dadkeeda waa inay kala barataa. Waxaa maanta hadalkaygaan kusoo koobayaa oo in yaroo iga dardaaranaa, waanan ku celinayaa mar kale: dhaqdhaqaaqa iminka socda waa mid quwad leh oo kii hore ka quwad badan. Dhowrtu dhowrba albaabada loo qaraacayaa, duruufaa la iskaga faa'iidaysanayaa. Intii qarannimadooda iyo ku dagaalamayay xukuumaddu way ka indhalaadahay. Inta kale ee lugna taa kula jirta, goroyadu lugna ciyaartay kula jirta, lugna dabadday kala joogtaa. Saxaafadda maanta jirta gudaha innagana lug bay nugula jiraan, xagga kalena waanu ognahay. Marka waxaan leeyahay wax badan xukuumaddu dib ha ugu noqoto oo gudaheena ha ugu noqoto. Ka shacbi ahaanna waxaan leeyahay, war haddaan qarannimada loo soo wada jeedsan, haddaan nabadgelyada aan la wada ilaashan, tan ku sii jiri mayno. Run markaan inii sheego, in maanta waa jaaniskii u dambeeyey ee adduunyadu indhaha inoogu haysay ee aqoonsigeennii. Dhaqdhaqaaqyada dunida ka socda markaan inii sheego, maanta waxba wax yar baa ka harsan in fooda laynoo saaro. Intaa ka harsan baa ragna ka dagaalamaya, dagaalkii gudaha loo soo raraya. Haddaba aynu toosno, xukuumadduna dadkeeda u dhagal nugul ee la shaqaynaya ka war hayso, inamada saxaafadana ee waxyeeladeeda iyo qarannimadana lidiga ku-ana tallaabo sharciga waafaqsana ka qaato. Dagaalku ma aha tan xabaduun aynu wadno, dagaal maskaxeed, dagaal duruufeed, dagaal dhaqaaleed. Waa lagu miisaamaya, xaggaad u jilicsan tahay baa lagaa eegaya. Waxaad moodaa in dagaalkii maskaxdu intaan dagaalka xabaddu bilaabmin waxaa ka horeeya dagaalkii maskaxda ka horeeya. Haddii ka maskaxda la waayo, ka xabaddu ma qarxo. Iminka kii maskaxda ayaa laga wadaa. Ka maskaxda waxaan u baahannahay dadka aqliyadeeda leh inaynu inaguna aynu isticmaalno, isdhegeysano. Cid in saxaafadda lala xidhiidhayo oo lasoo garaacayo, weliba lagala hadlayo telefoonada, cadeymaheeda haddii cid u baahan tahayna annaga haynaa. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa Inta duruufta adag, waktiga adag, qarannimadooda ku mujaahiday, ku adkaysatay, ka indhaha iyo dhegahaba ka xidhatay cadowga Somaliland ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan iyagana u sheegayaa, ogow, dhumashada qaar intuu dhabarku muuqda waa dhib iyo hadimay. Inamada saxaafadda qaar badan, qaar badan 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 oo wax isku haystaa waa la ogyahay, daahana waa laga qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum.